Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkan insha Allah waxaynu kaga hadlaynaa noolaha cajiibka ee loo yaqaano Yarsagumba ama magaca kale ee caterpillar fungus la yidhaahdo ee lagu naanayso Viagra Himalaya. Noolahani waa noole raggu ay u isticmaalaan dareenka kacsiga iyo libidhada ama istaminaha raggu uu leeyahay meel sare geeya. Bal waxaynu insha Allah ka daba tegi doonaa noolahani horta waxa rasmiga ah ee uu yahay, sida loo isticmaalo, ma yahay wax la isticmaali karo se, laakiin halkee iyo goobtee ayaa laga helaa? Bal haddaynu ku soo dhowaano, marka koowaad noolahani geed ma aha, xayawaanna ma aha, ee waxaa la yidhaha parasitic fungus. Waa noolahaas parasitic funguska. Waxa uu ku nool yahay buuraha la yidhaahdo Himalaya, waxaana laga helaa dhammaan wadamada Great Himalaya ama buuraleyda la yidhaahdo Himalaya. Waxa uu aada qani ugu yahay wadanka la yaha Nepal. Noolahan lagu magacaabo parasitic funguska ee magacyada kala duwan la siiyo ama magaciisa aynu soo tilmaamnay ee Yarsagumba iyo caterpillar fungus iyo Viagra Himalaya intaba loogu yeedhaa, waxa uu sameeyaa oo raggu ay u isticmaalaan inay meel sare ku gooyaan dareenkooda iyo kacsiga. Ragga xanuunka ED-ga ama erectile dysfunctionku ku dhacay ayaa aada u qaato oo u isticmaala. Waa noole sida barkimo waraamahoo kale ah ama mushroomka la yidhaahdo ee dalkeennana aynu ku aragno, wadamo badan oo adduunkana laga arko, ee la yidhaahdo mushroomka ama barkimo waraabahoo kale. Qaabkaas ayuu u samaysmaa ama uu soo baxaa ama qaabkaas ayuu u dhashaa. Bal waxaynu eegaynaa intaynaan si toosa u xaqiijin, ma la isticmaali karaa mise lama isticmaali karo? Ma jiraan daliilo caafimaad oo loo hayo geed in la isticmaalay iyo in kale? Intaynaan bal xaqiijinta aynaan kusoo dhowaanin, horta ragga isticmaalaa marka ay isticmaalayaan qaababkay u isticmaalaan ayaynu eegaynaa. Qaabka koowaad, dadka ku nool Himalayan ama ereyada ku nooli geedkan waxay u qaataan qaarkood inay burburiyaan oo ilinka markaas ay caadi ugu taqsiimaan ama ilinka inay caadi ugu burburiyaan si ay u gaadhaan ama ay u helaan faa'iidada rasmiga ee noolahani uu leeyahay. Arrinta labaad ama qaabka labaad ee ay u isticmaalaan, inay shaah ka samaystaan oo shaah ay ka dhigtaan, ay shaah ku karsadaan. Biyo lagu diiriyey ama lagu kariyey 10 mirin ilaa 15 mirin inta u dhaxaysa inay ku darsadaan, kadibna qaabka ay u isticmaalaan. Qaabka saddexaad waa inay qallajiyaan, kadibna tumaan, kadibna cuntada ay ku darsadaan, inta ay bowdhar ka dhigaan ay cuntooyinka ku darsadaan. Qaabka afraad ee raggani ay u isticmaalaan noolahan la yidhaha caterpillar fungus, inay cabbitaanka alcoholka ay ku ritaan, waa cabbitaanka xaaraanta ah ee khamrada ahee, kadibna ay ku dhex walaaqdaan oo dawo ahaan ay u isticmaalaan. Qaybta shanaad ee raggani ay u isticmaalaan noolahan ayaa waxay tahay in capsule iyo supplement ay ka samaystaan oo dawo ahaanba ay ka samaystaan oo sida ay uga faa'iidaystaan ay u isticmaalaan. Haddaba haddaynu ku soo dhowaano, ma jiraa daliil caafimaad oo qeexaya in la isticmaali karo noolahani? Sidaad ka arkaysaan qoraalka shaashadda aynu soo saarnay, ma jiro scientific research ama warbixin caafimaad oo dhakhaatiirtu ay caddeeyeen oo shaybaadhka lagu caddeeyey geedkan in la isticmaali karo. Taa macnaheedu waxa weeyaan lama isticmaali karo oo qofku ma isticmaali karo, weliba keligii iskama isticmaali karo ilaa uu dhakhtar kala tashado oo dhakhtar u soo approve gareeyo oo dhakhtar u soo gudbiye maahaan. Kacsi baanu ku badin karin, dareen kale aanu ku badin karin, xanuuno kale aanu iskaga daweyn karin, maadaama oo aanay jirin scientific research ama daraasad khubrada saynisyahanku ay caddeeyeen Oo ay ka daba tegeen oo dhakhaatiirtu ay caddeeyeen. Caafimaadku waxa uu kuu soo jeedinayaa inaanad isticmaalin shay aan ammaan ku ahayn naftaada, oo dhakhaatiirtu ay caddeeyeen, scientific research iyo saynisyahankuna ay daliilo u hayaan in la isticmaali karo. Markaa noolahan kugula talin maayo inaad isticmaasho. Keliya muuqaalka waxaynuu soo qaadannay warbixin ahaan iyo ogaalkeenna inaynu ku ogaano noolahani waxa uu yahay, goobta laga helo iyo sida dadka isticmaalaa ay ugu isticmaalaan iyo waxay u isticmaalaan. Intaasaynu muuqaalka aynu muhiimadiisa iyo ujeedkiisu ahaa. Inahaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.